Kulanto wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan waan idin salaamayaa. Muuqaalku waa muhiim, haddii uu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Wixii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho wax qurux badan ma aynan ahayn. Dadka Muqdishona marnaba ma filaynin Muqdisho amni laga dareemay in argagixisada Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan maqaayad ku taalla Liido, degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Waxaan dul istaagi doonaa weerarkii xalay lagu qaaday maqaayad ku taalla Liido. Waxaan iftiimin doonaa su-aalooyin badan oo ka dhashay. Waxaan dul istaagi doonaa Shabaabkii weerarkaasi geystay tiradooda, qaabkay ugu suurto gashay inay gudaha hoteelka u galaan ama maqaayadaasi gudaheeda ay galaan, sida laamaha amniga ay ugu suurto gashay ugu dambeyn inay kusoo gabagabeeyaan weerarka argagixisadii Al-Shabaab iyo halka ay ku dambeysaan iftiimi doonaa. Waxaan sidoo kale ummadda Soomaaliyeed tooshka ugu iftiimi doonaa weerarka xalay maqaayadda lagu qaaday. 2 maalmood ka hor isimada dhaqanka SSC baa joogay. Maxaynu ku tilmaami karnaa markaa weerarkaasi adigu 2 maalmood kadib isla goobtii ay isimada SSC du ay joogeen lagu qaaday? Barnaamijka ayaan sidoo kale arrintaasi uga hadli doonaa oo aan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Ma la socotaa maqaayadda weerarka lagu qaaday halka ay u jirto xafiiska Mahad Salaad? Mase la socotaa inta kilomitir ay u jirto madaxtooyada Villa Soomaaliya? Ma og tahay in hay-adda nabad sugidda ciidankii ilaalada Liido la fasaxay saacad iyo bar ka hor oo halkaa bilaa ciidan ay ahayd? Yaa bixiyey amarka ciidankii aaggaasi ilaalinayay ee fasaxa la fasaxay? Su-aalahaasi dowladda federaalka Soomaaliya ma isweydii doontaa? Ma laga yaabaa in qof loo ciqaabo ama uu xilkiisa ku waayo? Waxaan iftiimin doonaa xaalad xasaasi ah oo qarsoon, bulshadana laga daboolay, anigu se aan bannaanka keeni doono. Adiga i daawanayana aan kaa codsanayo bal in aad adna qalin iyo warqad intaad qaadato baaritaan ku samayso. Wax alla iyo wixii aan afka ka sheegayana adiga arki doona. Barnaamijka intuu socdo waqti wacan baan idin rajaynayaa. Soo dhowaada. Waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon. Aniga shaqadayda yaan laygu heefin. Muqdisho marnaba lama filayn wixii xalay ka dhacay in ay ka dhici karaan waqtigan, maadaama dadka Muqdisho ay amni dareemayeen. Filawaa, naxdin iyo murugo ayay shacabka Muqdisho u ahayd. Dadka Muqdisho ayaa ka dheehanayay dowladda hadda jirta, khaasatan maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga, in ay Shabaabka riixeenoo Shabaab laga saaray deegaano dhowr ah. Laakiin Shabaabkii la yidhi Galguduud baa laga saaray in ay kusoo dabamaray doonaan caasimadda Soomaaliya, dadka Muqdisho ma aynan filaynin. Sidaa darteed su-aalooyin badan baa ka dhashay weerarkii lagu qaaday maqaayad ku taala Liido, degmada Cabdicasiis. Su-aalahaasaan soo wadaa. Isimada dhaqanka SSC oo 2 maalmood ka hor halkaa tegay iyo weerarkoo 2 maalmood kadib kusoo aadana waan ka hadli doonaa. Balse waxaan ku hormarayaa argagixisadu imisay ahaayeen. Sida wararka aan ku helayo, ilaa iyo shan ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa weerarkaasi geystay. Mid ka mida wuxuu isku qarxiyey albaabka hore ee maqaayadda, afar ka midana gudaha ayay galeen. Weerarku marka uu bilaabanayay, dadka shacabka waxay ahaayeen kuwo ku mashquulsan noloshooda caadiga ah. Mid walba midka kale ayuu la sheekaysanayay, dad baa iska qaxwo iska shaahaynayay, dad baa iska caweynayay. Marnaba ma aysan foojignayn, waxayna aaminsanaayeen amarka Ilaahay baa hayee in laamaha sirdoonka amniga dalka, weliba hay-adda nabad sugidda ciidamadeeda qaaska ah oo halkaasi ka howlgelayay, inaysan sahlanayn inuu qofka caadi usoo galo. Si kale markaan dadka ugu sharaxo, qofka caadiga ee gaariga wata wuxuu ku gudbaa ID card, wuxuu ku gudbaa aqoonsi, wuxuu ku gudbaa in qofkaasi la bargaranayo. Qof aan la baarinna halkaasi ma maro. Marka dadku isma lahayn Liidaa la imaan doonaa. Maqaayadaasna waxaa iska lahaa nin ganacsada oo Soomaaliyeed oo Hawiyaa oo Hiraaba oo Abgaala oo Wacaysla oo Yaasiin Dhagool la yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada gobolka Banaadirna ay aada u yaqaanaan. Haddaba su-aalaha isweydiinta mudan oo halkaa ka dhalanaya waxay noqonayaan: kow, maqaayadaasi uu lahaa Yaasiin Dhagool oo dadku ay aaminsanaayeen inay ku taallo meesha ugu amniga wanaagsan, sida ay Shabaabka usoo gudbeen? Waa ka sheekay doonaa. Laakiin afartii argagixisada gudaha bay u galeen maqaayadii, halkaasi ayay bilaabeen inay shacabka ku toogtaan. Laamaha amniga dalka inkastoo ay dadaaleen, oo aan anigu qirayo inay dadaaleen oo ay gudaha galeen oo ciidanka ku guulaysteen inay soo afjaraan, haddana waa soo daaheen oo waa dhaqan Laamaha amniga ee hadda jira lagu yaqiinayo mar alliyo markay wax dhacaan, markay ugu yar tahay saacaday dib usoo dhacaan. Kadib waa yimideen. Calaa kulli xaal, Shabaabkii oo inta badan hawshii uu halkaa u tegay ay u qabsoontay oo mid mid shacabkii qofkay doonaanba ay tooganayeen ayay laamaha amniga yimideen. Dagaal baa halkaasi ka dhacay, ugu dambaynna waa lasoo afjaray. Meydadkii aaway? Mahad Salaadow, Shabaabkii halkaasi weeraray aaway? Waa loo diiday warbaahinta in xitaa sawir iska daayay ay arkaan. Warar aan ku kalsoonahay oo weliba aan ka helayo xogta maqaayadaas waxay sheegayaan in argagixisada Al-Shabaab iyagoo bad qaba afartii soo hartay, ilaan mid kamid a albaabku isku qarxiyey, afartii soo hartay iyagoo bad qaba ayay ka baxeen hoteelkii maqaayadii Yaasiin Dhagool ee ku tiilay Liido, degmada Cabdicasiis. Mahad Salaadow, hoteeladii la weeraray tan iyo hay-adda nabad sugidda markaad qabatay, Shabaabku nolol ay ku badbaadaane, sidee waxu jiraan? Ciidamada kaaga sii darana isweer bay ka hayeen oo dagaalku hal jiha keliya kama socon. Wuxuu gaaray xilli dambe, meydadkii lama hayo, ayagoo nool gacan laguma dhigin. Mahad Salaadow, raggii halkay ka baxeen? Waan ogeyn Hotel Xayaat, waan ogeyn xayndaabka madaxtooyada hoteelkii ku yeelay. Maantana bulshada Soomaaliyeed iyo weeraradii kaleba marnaba ma jirto Shabaab lagu toogto hadduusan isqarxin, Shabaab nolol lagu qabtay haddaynan ku dhiman, ila nolol baa lagu qaban jiray, waa la dili jiray. Laakiin hotel inta la weeraro si nolola ay uga baxaan Shabaabka, ilma adeerayaalo, Mahad Salaad ka hor lama arag. Sidee waxu jiraan? Ujeedku maaha aniga inaan Mahad Salaad wax ka sheegayo, laakiin xaqiiqda dhabta ayaa saas ah. Ayagoo bad qaba ayay argagixisadii afarta ah ka baxeen hoteelkii maqaayadii Yaasiin Dhagool, Liido, degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Kadib warbaahintii baa la yiri intii maamulka hoos uga shaqaynayay, ilan waad ogtihiin wariyaashii xalay hawsha waday ama raggii baraha bulshada wax ku qorayay, nin walba in adeerkiibuu xayeysiinayay, oo waxaad arkayseen nin kasta inuu leeyahay taliye hebel oo dadku ay og yihiin inay qaraabo hoose yihiin ayaa ku guulaystay. Mid wuxuu leeyahay taliye hebel, mid taliye hebel. Dadku way jahawareereen xalay, laakiin qolooyinka madaxtooyada hadda laga maamulo ayaa badankood loo soo dhiibayay warar xayeysiin u badan oo aynan dadku ku kalsoonayn. Calaa kulli xaal, howlgalkii saasuu kusoo gabagaboobay. Shabaabkii iyagoo noolay badbaadeen. Tirada dhimashada iyo dhaawaca dowladdu waa diiday in ay warbaahinta u ogolaato, balse waxaan annagu isku dayaynaa inaynu xogtaasi oo dhammaystiran, inkastoo hadda qayb ka mid aan hayo tirada inta ku dhimatay, dhaawaca, laakiin ma jecli inaan noqdo qofka koowaad ee been sheega. Waxaan jeclahay qofka labaad ee runta sheega inaan noqdo. Waa kasoo warrami doonaa tirada dhimashada iyo dhaawaca. Goobta la weeraray, hay-addii nabad sugidda ciidankii ka tirsanaa ee ilaalinayay dhammaantoodba waa la fasaxay. Amarkaasna waxaa bixiyey taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad, oo ciidankii halkaas hawsha ka waday u wareejiyey meel kale. Weliba ma uusan reebin wax askari ah oo halkaasi ilaalinayay. Xaqiiqaan kuu sheegaya, ujeedku anigu Mahad Salaad ma aha, ma duqaynayo, ma weerarayo, laakiin runtaan sheegaya. Amarkaasi ka soo baxay xafiiska Mahad Salaad oo lagu fasaxay ciidanka waxaa sii wehelinaya, xafiiskiisu wuxuu ku yaalaa 2 kilomitir wax ka yar ayuu u jiraa hoteelkii xalay la weeraray. Madaxtooyaduna 3 kilomitir wax ka yar ay u jirtaa goobtii la weeraray xalay. Marka Mahad Salaaduu far baa kugu godanay, sidee wax u jiraan? Intaas waxaa sii dheer, ka hor intuusan askari argixisadu isku qarxin albaabka hore ee maqaayadda, kaamirooyinka waxay duubeen wadooyinka hareeraha maqaayadda Yaasiin Dhagool oo badankood ay hay-adda nabad sugidda ku xirtay kaamirooyin. Xilligan aan kula hadlayo, dhammaan kaamirooyinkaasi amar waxaa lagu bixiyey in wixii ay duubtay keliya loo ogolaado Mahad Salaad inuu daawado. Booliis iyo hay-adaha kale ee nabad sugidda, cid hay-adaha kale ee amniga cid loo ogol yahay haba yaraatee malaha. Marka wax badan baa halkaa ku jira, waana kasoo sheekay doonaa. Ceebta Allaha asturo, ceebo fara badan baa halkaa ka dhacay, waana soo gudbi doonaa, waana dul istaagi doonaa. Barnaamijyada soo socda ayaan aad uga hadli doonaa arrimahaas, oo weliba aan kusii dabageli doono kaamerooyinkaasi halka ay ku dambeeyeen. Waxaan kusii dabageli doonaa argagixisada sababtay halkaas iyagoo nool uga baxsadeen. Su-aalooyinkaas waxay dul hoganayaan Mahad Maxamed Salaad. Soomaaliya, hadalkayga waxaad ku aamini kartaa oo kooban: goobta weerarka uu ka dhacay qof caadi ah ma ka gudbi karo, asoo weliba caadi oo shacaba.
Anoo qoray wato oo boosh iyo balaayi ay ugu xirxiran tahay, sideen uga gudbi karaa? Siday ku dhacday? Sidee bay ku dhacday rag aan la aqoonin inay halkaa ka gudbaan? Waa la wada shaqaynayaa. Ninka la weeraray, hantidiisa la burburiyana, dee bartilmaameedkiisa waan u wada jeednaa. Yaasiin Dhagool waa nin waa islaam, cid aniga igaga dhow ma jirto, aqoon baan u leeyahay, si fiican baan taariikhdiisa u aqaanaa. Ujeeddadii loo weeraray xitaa way muuqataayo bannaankii taala. Waqti badanna hadda ma sii gelinayno, waana ka soo sheekayn doonaa weliba dhammaan arrimo badan oo aan doonayo inay dadka Soomaaliyeed sii ogaadaan, inaad sii baartaan jeclahay, inaad sii ogaataan jeclahay, inaad wax walboon aniga afka ka sheegayo adigu qalinka aad qaadato uun tooshka ku iftiimiso. Dhanka kale, isimada dhaqanka SSC ayaa joogay 2 maalmood ka hor halkaas. Horta waxaan ku baaqayaa ismada dhaqanka inay deg deg Muqdisho uga soo baxaan. Haddiiba xeebta Liido oo xafiiska Mahad Salaad u jirta 2 kilomitir wax ka yar ay Al-Shabaab nabad ku tegayaan, way sahlanaanaysaa. Ilan waaba ka suurtoodaa Muuse Biixi inuu dad u dirsado ismada dhaqanka SSC, way ka suurtoodaa. Marka deg deg horta ismada ha looga soo saaro Muqdisho, deg deg. Wallahi meeshaasba haddii la tegi karo waa halis inteeda leeg, dad baa wada shaqaynaye. Bal horta ismada dhaqanka SSC deg deg halkaa ha looga soo saaro. 2 maalmood ka hor ayay halkaa booqdeen. Qorshe wuxuu ahaa xalay in ay halkaa tagaan oo xaflad siisagotina loo sameeyo. Odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir ayaana qorshahaasi waday. Ilaahay amarkii ma aynan dhicin xafladii loogu talagalay maqaayadaas inay ka dhac. Waad ujeedaan. Marka waxaan leeyahay deg deg ismada dhaqanka looga soo saaro. Wixii kusoo kordha insha Allah marxaladahaasna waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.